Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ee deegaan doorashadooduna ay tahay deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay si weyn uga hadleen dilalkii xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xildhibaanadan oo ka kala socda labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in arrintii xalay ka dhacday Gaalkacyo ay ahayd arrin naxdin ku abuurtay bulshada iyo mas-uuliyiinta, waxayna sidoo kale tilmaameen in loo baahan yahay in baaritaan deg dega laga sameeyo dhacdii ka dhacday Gaalkacyo. Xildhibaanadan oo ay hogaaminayeen Sheekh Aadan Madoobe iyo Nadiifo Xaabsade, waa kuwan xildhibaanadaasi oo ka hadlaya arrintaasi.
Soomaaliyeed waxaas waa laga ilbaxay. Qof hadduu dembi galana asigaa la raadsanayaa. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa." Ilaahay saasuu yidhi: naf dembi gashay naf kale looma iqaabo. Yacni dadaa lanaga dilay, ciddii dishiina lama oga. State-an dadki yimid ama laba state dadki yimid aan u leynaynaa gar maaha, base beelaan isdagaalsannahay, wixii ummada kale dhexdeeda maraayo oo ku socda waan leynaynaa, macquul ma aha. Waxaan leenahay walaalaha anaga reer Galmudug, xumaan nagama dhexayso hadda ilaa hadda, dad ehel qaraabaada. Waxyaalo oo dad meeshaa ka yimid hadda ka hor dhici jiray waa jireen. Waxaan rabnay boogahaasna in la tirtiro oo Soomaaliya walaal noqoto. Wixii horey loo soo dhaafay ama waxyaalaha qaar in las xasuusiyo aadaan ugu xunnahay. Waxaan islahayn Soomaaliya waxaan waa ka gudubtay baan islahayn. Calaa kulli xaal, wixii dhacay waa dhacay. Hadda waxaan maqlaynaa dad badan inay xirxiran yihiin oo habsida ku buuxaan. Waxaan leenahay dadka xirxiran ha la soo daayo. Wixii dhacayn si Soomaalinimo, islaamnimo, walaaltinimo ah arrintaa lagu soo celiyo. Waxaan ognahay cid dan ugu jirta adduunya aakhiraba ma jirto in maanta la laayo. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed guud ahaan waa maqlaysa waxa meesha ka dhacay. Caqliga ha taliyo, caqliga ha taliyo. Waxaan leenahay aad iyo aadaan ugu xunahay arrintaas. Waxaan hadday sii socdaan meel xun ay tagayaan, inay Soomaali isdhexmari weyso oo reer hebel waa hal la dila noqoto, saasay dhalaysaa marka dambe. Waxaas ma rabno. Waxaan islayn Soomaali waa ka ilbaxday, waa laga gudbay. See loo dowlad loo noqonayaa? See Soomaali horumarkeed iyo waddankeed u dhisanaysaa? See shacabka Soomaaliyeed badbaadihii horumar u gaaraya, ummadda caalamka ummad loo noqonaya? Saasaa laga fekerahayay. Laakiin hadda dadkii la laayo reer hebel waayo mase luuqadaas ay ku hadlayaan maaragtay la laayo, loo laayo, aad iyo aadaan ugu xunnahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa barnaamijkan in isbeddel uu yimaado oo maslaxa laga taliyo. Haddii maslaxadii la garan waayo oo waxaan ama lagu socdo, cid ay u roon tahay ma jirto, ciddan ugu jirto ma jirto. Dunya waa u ran, ciddan ugu jirto ma jirto. Kolley dadka dhintay ma soo noolanayaan. Waxaa laga rabaa reer Galmudug, waajibaa saaran maanta, waajibaadka inay ka soo baxaan. Taasaan ugu fadhina. Asalaamu calaykum.
Oo ka soo horjeeda Soomaalinimada, dhaqanka Islaamka, diinta Islaamka, dhaqanka Soomaalinimada, walaaltinimada iyo derisnimadaba. Runtii waa wax laga xumaado in dad aan waxba galabsan lasoo aruuriyo, laga soo aruuriyo IDP camps iyo guryahooda, loo laayana micno daro, iyagoon waxba galabsan, keliya lagu laayay heebsooc iyo in loo arkayo inay dad gaar ay ku yihiin meeshaas. Runtii waa fal aad u foolxun oona laga naxo oona abuuri karo colaad iyo dhibaato hor leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug waxaan ka codsanayaa in si deg deg ah arrintan wax looga qabto, jawaab celin fiicanna laga helo, cid aliyo ciddii ka dambaysay falkan foosha xumaana tallaabo deg dega laga qaado, cadaaladda la horkeeno. Waa mahadsantihiin.
Waxaan cambaaraynaa, anoo ka soo jeeda xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, golaha shacabka, falka loo geystay dhalinyarada Soomaaliyeed oo lagu dilay yimid meesha Galmudug ay ka shaqaysanayeen. Hal qof in la dilo, 15 qofood loo baxso, 10-na la dilo, 15-na dhaawac ay tahay, nama qabato. Waa cambaaraynaynaa, nama rabno. Nimanka dili wiilashayna waa in miiska la soo saaraa, cadaaladda ay helnaa. May ma tiriha cadaaladda hadda meel walbay ka tahay, laakiin waa imaan doontaa cadaaladda, waana iska dhicinaynaa. Reer Galmudug waxaan leeyahay si degdeg ugu jawaaba arrintan. 10 qofood lagu dili Galmudug wax aan qaadan karna ma aha, manana anficayso. Hor waa nala leeyahay, laakiin hadda lays ma jirto. Waxaan leeyahay Galmudug maamulka ka jira meesha, 10-kaas wiil dadkii dili way taqaaniin. Hal qof waa la dili, hal qof haddii 10 loo dilaa guryahooda laga soo baxda, ninkii dili waa taqaaniin, raasada. Laakiin nimanka reer koonfur ah haddii idinku dilaysiin, reer koonfur waa dad dal iyo dhul leh, lama dili karo. Waxaan sheegaa dowladda meesha joogto Waa cambaareynayna kama rabnay falkan wax cad, jawaab cad ay ka bixin. Hadday ka bixin reer Galmudug, haddaana reer Hirshabeelle, gaar ahaan Hirshabeelle, wayna arkaayin. Waxaana leeyahay waa inay dadkaas dadka ku qaado maxkamadda ay soo saaraan haddii cadaalad ay ka jirto.
Waxa geysta waa maleeshiyaad, waa dad mooryaana. Maamulku see lagu eedeynaysaa, xildhibaan?
Maleeshiya ma geysana, ciidan military ciidanaa geystayaa. Waxaa la dilnay nabad sugid ninka halkan nala dil dartiisa in guryaha loogu tagay, koonfur ahaan loo aruursaday, reer Koonfur Galbeed, heer Hirshabeelle ah banaanka la geystaa la dili maayna. Ma dilin maleeshiya, ma dilin, waa la ogaa dadka dilay wayna yimidin ahaa caddeena. Waa waxay yidhaha saakin meedka aan dugina markaas wada haddeen waa ku kahtoonay kahtoon 10 qofood wax la yidhaha ma jiro, 15 ee baxsan, shan dhaawac, 10 dhimasho waa ma jirto. Caddeen iyo intaa kahtoon ma jirto, hal qof iyo lama qof ma 10 qofood kahtan wax la yidhaha ma jirto. Wax adaa lagu haayaa nimanka cadaaladda haddii Allah horkeen, haddii la keenin wixii ka yimaad Galmudug aa qaadinaysa cad intaasi waa ku yimaado.
Ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan cambaaraynayaa falkii wuxuushnimada ee guracnaa ee xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Xaqiiqdii waa wax ka fog bani aadamnimada, damiirka Soomaaliyeed, diinta Islaamka iyo xuquuqda bani aadamnimada. Magaalada Gaalkacyo iyo dhammaan deegaanada Galmudug waxay caan ku ahayd martigelinta iyo soo dhoweynta iyo isu keenidda shacabka Soomaaliyeed, isku soo dumideeda. Fariinta xalay ka dhacday taasi waxaan u arkaa dadkii geystay in cadaaladda la hor keeno. Dadka reer Galmudug ama gaar ahaan dadka ka soo jeeda magaalada Gaalkacyo waa dad ay ku weyn tahay Soomaalinimada. Waan cambaaraynayaa, waxaan xanuunka iyo uurkutaalada iyo tiiraanyada la qaybsanayaa ehelada muwaadiniinta Soomaaliyeed ee xalay lagu xasuuqay magaalada Gaalkacyo. Maamulka Galmudug iyo shacabkooda dhacdadan sida ay uga falceliyaan waxa ay jawaab u noqon doontaa Soomaali wadajirkeeda iyo midnimadeeda. Tani waxa ay taabanaysaa walaalnimada iyo damiirka bani aadamnimada, xataa markii laga tago Soomaalinimada. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo, dhacdadan yaa la fududaysan. U istaaga sida aad uga jawaabi lahaydeen. Caawa ama maanta maalinnimadan aynu joogno, magaalo xaafado badan, guryo badan iyo magaalooyin badan baa baroor ka socotaa. Baroortaasi ma aha macnaheeda in ficilkan aan laga jawaabi karin. Cid walboo Soomaali way ka jawaabi kartaa, laakiin waa laga gudbay dhaqankan qaabta daran, dhaqankan ku dhisan aargudsiga ee qofka Soomaaliyeed aan waxba geysan in laga aarsado waa laga gudbay. Magaalada Gaalkacayna waxaan aaminsan inay ka weynaatay. Waxaan kaga fadhinaa in falkan ay ka falceliyaan ayna ka jawaabaan. Waana mahadsantahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan ugu tacsiyeynayaa dadkii gardarada bareerka ah ee cad ee lagu laayay dowlad goboleedka Galmudug, khaasatan Gaalkacyo. Waxaan leenahay gacanka xaqdaran oo weliba faasid ah ee loo bareeray ayaa dishay. Inta dhimata Allah u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna oo u tacsiyeynayaa qoyskii ehladii ay ka geeriyoodeen. Waxaan leenahay sabir imaan Allah ka siiyo. Arrintaas waa arrin laga naxa, waa arrin aanan ku habbooneen islaamnimada, Soomaalinimada, wada noolaanshaha. Maxaa jira, dadka falkaa geystay waxay dib noogu celinayaan saansaantooda sida ay wadeen waxyaabihii laga soo gudbay sagaashameeyadii. Taana xilligeeda lama joogo. Saa darteed in ruux ruux dilay in loo dilo qabaa'il dhan ee la gumaaday ee la yidhaahdo waxay ka soo jeedaan heebtaas, kana wuxuu ahaa reer hebel, goormaha halkan ugu dambaysay ee Soomaaliya oo laga yimid. Saa darteed waxaan leenahay dadka falkaasi hadda xiisaynaya ee xiisaha u qaba dhimashada in ay arrintaasi kawaantumaan meel kasta ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay oo uu dalka ugu sareeyo madaxweynaha federaalka ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kan mas'uuliyadda ugu hooseysa ee shacabka ummadda Soomaaliyeed u hayo in falkaas arxandarada ah ee ummaddaasi loo geystay ee heeb ahaan iyo deegaan ahaanba loogu geystay in si deg deg ah waxaa loogu qabto, ciddii falkaasi geysatayna la hor keeno cadaaladda, si arrintaasi dib dambe aysan u gocon una dhicin hadduu Alaa wadalo ogolaada, insha Allah.
Shukri Ismaaciil Axmed, Sodara Media, magaalada Muqdisho.